Waa xanaaqnay oo shirkaanaan ka xanaaqnay. Laba arrimood waaye marka Soomaalida u war si fiican u fiirsada. Qabiil kastoo Soomaaliya wuxuu ku dhahayaa laba iyo adeerkoodaan nahay, afar iyo adeerkoodaan nahay. Annaga xagga marka waxaan ku shirnay Hawiye iyo adeerkood, anigoo adeerkii ah iyo Hawiyaa xagga ku shiray. Waxaan nidhi, war nimankii aan qaraabada ahayn maxay tahay waxaanoo samarkii miyaa ka dhammaaday? Waxaan tacabaannimo ah maxay tahay? Hadday cabasho jirto, hadday uu jiro wax maqan, soo ma ahayn in annaga nagula bilaabo, naloo cabto oo naloo diroo la yidhaha, war niman yaho, cabashadaanaan qabnaaye, wax ma keeni kartaan? Haddaadna keeni karin, xaafadii kale oo aan ka cabanaynay aan u dacwoonno. Horta soo in dacwada annaga nagula hormaro ma ahayn. Waxyaalaha na soo dedejiyey oo inaan dhaqso u nimaadno oo arrinta loo kala gooyo keentay tii bay ahayd cabashadii inta aa ka jeediseen.